Ha ka dhigina kuwiina doqomada ah ama wax matalayaasha ah inay noqdaan dad caan ah oo bulshadu ku dayato. Waa kelmad ay dadku in badan ku celceliyaan, taasoo keentay ama yani waxyaabaha ku keenay in la yidhaahdo ay tahay in ay arkeen mashhadkii iyo masraxii dunida inay qabsadeen ama mashaahir iyo dad caana ay noqdeen, dad aan dadkii loogu talagalay ahayn, oo markaa qiyam aan lahayn, oo akhlaaqiyaad aan lahayn, oo wax alaale wax lagaga dayda aan lahayn. Dhalinyartii oo dhanna ayaga oo keliya eeganayaan, wax kastoo ay samaynayaan ay kaga dayanayaan, halka masraxii iyo goobihii bandhigana ay ka maqan yihiin dadkii qiyamka lahaa ee yani astaamaha iyo sumadaha fiican lahaa ee waxa fiican lagaga dayanayay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, mujtamacan xadiiska ah ee yani generationka marba soo baxaya ama yani dunida isbedelaysa, ma iyada ayaa wadata oo si cafawi ah ayay waxaan iskaga socdaan oo iskaga dhacayaan, mise waxaa jira nidaam ka dambeeya kaasoo dadkii yani wanaagsanaana qarinaya, dadkii markaa yani xumaanta yani sameynayay ama waxa aan macnaha lahaynba yani soo bandhigayay, yani masraxa keenaya si loogu daydo? Runtii waxaan wadaagi doonaa mawduuc aada u muhiimsan, aadna runtii hadda loo hadalhayo, kaasoo ah loo yaqaano atafaaha ama nidaam atafaaha. Waa maxay tafaahadu? Tafaahadu waxa weeyaan waa nidaam yani la doonayo in ay caan lagaga dhigo ama bulshada lagu hor keeno ama lagu tuso ama role model looga dhigo dad aan dadkii loogu talagalay ahayn, dad wax matarayaal ah oo markaa dad yani noloshooda aan waxba ugu qabsan, laakiin dunida oon la doonayo inay majar habaabiyaan, akhlaaqiyaad iyo qiyam aan wanaagsanayna soo bandhigaya. Mawduucaasna falaqayn doonaa inagoo soo dheegeena ama yani dubdhexaad inoo yahay buugga loo yaqaano Nidaamu Tafaaha ee uu qoray Alan Dono. Magacaygu waa Cabdalla Mansuuri, kusoo dhawaada Barkule Keenan, daawasho wanaagsan. ضع كتبك المعقدة جانبا، لقد شن الهجوم بنجاح، لقد تصدر التافهون مواقع التأثير. Oraahdan ayuu ku bilaabayaa qoraaga Alan Dono ee qoray kitaabka Nidaam Tafaaha. Alan Dono waa yani ustaad ama macalin cilmiga falsafada ku xeel dheer, isla markaana sidoo kale markaa Canadian ah ama dhalashadiisu Canadian ay tahay. Markuu oraahdaa leeyahay, waxa uu leeyahay dunida maanta waxaa qabsaday ataafihuun baa qabsaday. Taafihuun waa maxay? Dad malaayacni ah oo markaa wax allaali waxay ku caanbaxeen ama waxay ku caanbaxeenba aanu qiimo lahayn ayaa dunida qabsaday buu leeyahay. Kuwaasaa markaa dunidii la tusay si dhalinyartu markaa ay ugu daydaan. Yani dhalinyarta welina ku dayanaysana waa dhalinyarta runtii muslimiinta iyo shabaab muslimiin baa si gaar ah target u yahay, laakiin caalamka oo dhan baa la doonaya dhalinyartooda in lagu majar habaabiyo oo lagu mashquuliyo. Halka la doonayo dadka wax soo saarka sameynaya ama bulsho kasta dadka wax soo saarka u sameynaya si gaara loo yani loo miramireysanayo, isla markaana si gaara loo wax loo barayo, yani role model gaar ahna loo sameynayo. Laakiin tan dunida ayaa lagu jeedinaya oo cid walba dee cidda xadaarada haysa ma doonaysa cidda kale inay soo gaadho. Si markaa isaga jeediso waa inay samaysaa wax walba oo markaa ay ku jeedinayso, isla markaana ay markaa iyaga ay hoos ugu dhigayso. Haddaba wuxuu leeyahay nidaamkani waxaa yani cidda qabsatay waxa weeyaan waa cid doonaysa nolosha oo dhan inay saameyn ku yeelato oo noloshu iyaga ka bilaamato, iyagana markaa ay kusoo dhammaato. Haddaba waxa uu leeyahay taafiyiintaas ama dadka malaayacniga ahi waxay qabsadeen yani masraxyadii bay qabsadeen oo miidiyihii bay qabsadeen oo meel kasta oo markaa yani laga muuqan karayay ayay qabsadeen. Wuxuu yidhi waagii hore suuqa yani waxaa lagu xisaabsan jiray quality iyo quantity. Maanta waxaa lagu xisaabsanaya qofkan muuqiisu waa maxay, yani sidee ayaad u muuqan kartaaba maanta ayaa la eegaya, ama qofkan intee buu muuqan karaya, ama wax sheegi karaya, ama uu hadli karaya, ama ummad tusi karaya, ama intee buu fariintan qaadi karaya. Waxa uu qoraagu leeyahay waagii hore masraxyadu iyo goobaha wax lagu soo bandhigay waxay ahaayeen goob aqoonta loo doonto, goob afkaarta lagu soo bandhigo, waxay ahaayeen goob qofku iska dhex helo oo markaa isaga waxa ka maqan uu u doonto. Waxay ahaayeen goob yani dhaqaale aan laga ururin, waxaana sidoo kale ahayd haddii xataa laga ururinayo wax manfacle lagu soo gudbiyo. Waxay ahayd goob ideolojiyadda taalaa mid wax lagu saxayo oo wax kobcinaysa ay tahay, laakiin mid wax duminaysa aan ahayn. Laakiin waxa uu leeyahay maanta suuqa waxa yaala ama masraxyada iyo goob kasta oo sinima waxa yaala, dabcan umama baahnin buu isagu leeyahay, laakiin waxa yaala buu leeyahay in yani ay ka baxday thaqaafadii, inay ka baxday oo marka ay timaaday ideology ay timaaday oo masrax kasta iyo bandhig kasta iyo cid kastoo dunida kasoo hor muuqanaysa ay noqotay cid laga dambeeyo oo markaa la doonayo in ahdaaf gaara iyo yoolo gaara ay xaqiijiso. Xataa waxaa jirta buu leeyahay qofka maanta soo muuqday, tusaale ahaan caan isagu iskiiba u noqda, yani tusaale ahaan media maanta dee waa furan yahay, cid kasta si yani fudud waa caan ku noqon karaysa. Xataa dadka caanka noqda ee si fudud caan ku noqda in hadhow markaa laga daba imaado oo la yidhahdo waxaad yani leedahay dhamaan kaa xidhnaa, haddii kale waa inaad waxa iyo waxaa noo fulisaa. Marka wuxuu leeyahay dadka maanta qabsaday waa dad taafihiin ah, waana dad cidda ka dambaysa ay markaa nidaam sugan oo markaa qorshay leh uu yahay. Qoraagu waxa uu leeyahay dad badan baa waxay maskaxda ku jirtaa in dadka taafiyiinta ah ama malaayacniga ee maanta dunida haysta ee mashaahirta dadka caanka ah inaanay si toos ah u shaqayn ama ideolojida aanay xambaarsanayn. Laakiin taa bedelkeed waxa uu qoraagu leeyahay waa yani waxaa jirta in yani dhammaantoodba ay si toos ah u shaqaynayaan, walibna si jiddi ah oo xeel dheer marka ay u shaqaynayaan. Wuxuu leeyahay hees walboo la qaado, Bandhig walboo la sameeyo, xaysiis walboo la sameeyo iyo shaqo walba oo markaa taafiyiintaasi ay qabanayaan waa mid laga soo shaqeeyey, yani xagga dambe ama gadaasha dambena ay taalo ideology ay taalo. Tusaale, waxaa la sheegay qofka macalinka ah in saddex shay laga barto: aqoon baa laga bartaa, oo xirfad baa laga bartaa, oo dhaqan baa laga bartaa. Marka qofkan, markaa tusaalaha qofka heesta soo qaadaya, habka uu yani u jaasayo, yani dharka uu xidhan yahay, sida uu isleeyahay, waxaasoo dhan waa wax ay dhalinyartu ay ka baranayaan ama ciddan daawanaysa ay ka baranayso oo ay ka qaadan karayso. Oo waxaa laga yaabaa yani dadka qayb dhan oo kamid ah inay ku saamoodo oo markaa dhaqankiisa iyo habka uu markaa yani shakligiisu yahay inay qaataan baa suurtagala. Marka wuxuu leeyahay qoraagu, yani dadkan wax soo bandhigaya waxay ka shaqeynayaan sidii ay dadkan indhahooda usoo jeedi lahaayeen, sidii ay dad badan oo markaa yani la dhacsan oo mucjibiin ah ay markaa ay u heli lahaayeen, kuwaasoo markaa yani goalska ka dambeeyna ay tahay inay dhammaantood ku wada daydaan, ayna ka qaataan farsamooyinka iyo markaa ideolojiyada iyo aragtida ay xambaarsan yihiin. Waxa uu leeyahay haddaba qoraagu, yani nidaamkan tafaahadu waa nidaam yani isku taxan weeyaan, waana nidaam ay cid gaara ay ka shaqaysanayso, waana nidaam ay ugu talagashay cidi inuu meel ka bilaabo, meelna uu ku dhammaado, dunida oo dhanna markaa ay ku maamulaan saameyntoodu iyo kolba sida ay u rabaanna ay markaa ay ka shaqayso. Bal waxaad iya u fiirsataa 3dii sane ama 4tii sane yani u dambeeyey, yani isbedelka dhalinyarada ku dhacayay, ama habdhaqankooda ha noqoto, styleka qaabka dharka u qaatan ha noqdo. Bal aduu ka yara fikir say isku bedbedelayeen, maxaa keenana? Bal ka fikir. Haddaad in yar u fiirsato ama buugga aad dad akhridaan loo yaqaano psychology aljamaahiir, ama sida dadka jamaahiirta yani maskaxdooda iyo caqligooda loo maamulo ama waxa la doonayo looga dhaadhiciyo, runtii waxaad dareemaysaa yani cid inay kasoo qaadanayaan ama kasoo dheeganayaan. Si fiicanna waad u dareemaysaa runtii, si detail ama doonayaan usii galo, laakiin yani dhacdo walba oo inagu dhacda ama yani wax kastoo cusub oo soo baxa waxay wax ka bedelaan dhalinyarteenu habka marka ay yihiin, yani habka u labisanayaan, habka u dhaqmayaan, habka ama wax u xiiranayaan iyo nidaamyada lamidka oo dhan. Marka kolba dadkan mashaahiirta dunida haysta habka ay markaa ay doonaan inay yani dunidu ay u dhaqanto ayay markaa wax kasoo samaynayaan, ama fili ha noqoto ama waxay doonto ha noqoto. Kadibna waa lagu wada dayanaya oo iyaga ayaa markaa la wada raacaya. Waana hab jara habaabin ah, waana hab ah in dadka maankooda iyo maskaxdooda lagu maamulo, waana hab ah in dadka lagu mashquuliyo wax aan wixii danta ahaa ahayn ama shakhsiyan dan u ahayn ama bulshada uu markaa qofkaasi yani kasoo jeedana aan dan u ahayn. Waxa uu qoraagu inala wadaagayaa yani mid ka mid ah qawaacidda ugu muhiimsan ee nidaama tafaaha, oo markaa ah yani muhiim ma ah buu leeyahay markaan tafaahada la joogo, yani maxaad haysataa, maxaa shahaado leedahay, maxaa aqoon leedahay, maxaa yani muhiim ah waxaas. Waxaa muhiim ah buu leeyahay marka yani nidaamka la joogo kayfa tabdu, sidee u muuqan karaysaa, sideed cid wax uga dhaadhici karaysaa, sidee ayaad u noqon karaysaa qof dadka soo jiita ama attraction leh. Waxa uu markaa qoraal wuxuu soo qaadanaya tusaale aad u cajiiba. Wuxuu leeyahay tusaale inaad marka aanu intaas soo fadhiisto, meel aan soo fadhiisto, isla markaana kamarad aan shito, isla markaana aan ka sheekeeyo markaa yani tusaalahaan archaeology ka sheekeeyo, ama aan ka sheekeeyo tusaalahaan kale cilmiga yani samada iyo arlada iyo yani mawaadiic caama hadda ka sheek aan doonaya inaan ka sheekeeyo, ay mawduuc hadduu doono ha noqdee. Keliya waxaan layga baahay inaan meel soo fadhiisto, kamarad soo qaato, si geesinimo aan u hadlo, mustalaxaadka ama terminologyga ama erebixinada yani cilmiga aan kolba ka hadlayo uu leeyahay aan soo qaato, muuqaalo background ahna aan samaysto, yani waxyaabaha inta isku toosiye aan ummadda usoo jeediyo, waxaabaan ahayba khabiir looga dambeeya cilmigaas, laana cid i og ma jirto. Yani ummadda oo dhan maxaan ku indharsarcaadiyey? Waxaa markaa aan usoo gudbiyey ama muuqaalka editorka lagu sameeyey ee markaa erebixinada kala duwan ee farabadan aan isticmaalay ayaan ummadda o dhan kusoo bandhigi karaya. Marka wuxuu leeyahay maanta nidaamka la joogo ee aadka u khatarta badan ee social media uma baahna qofku inuu markaa shahaado soo qaato, uma baahna in yani wax kale uu meel kale soo maro. Qof kasta wax allaali wuxuu doono iyo wax allaali wuxuu ku fikiro ayuu la imanaya. Waa saaxad loo furay kii mataliyaha ahaa ama kii loo taliyaha ahaa ayaa markaa loo furay masrax oo markaa wuxuu doono kusoo bandhigo. Wejigaasuu qofku soo qarsanaya, wax allaale wuxuu doono ayuu samaynaya. Wixii uu sameeyeyna ummad dhan baa kaga dayanaysa oo markaa afcaashii la imanaysa. Marka wuxuu leeyahay waa nidaam aan la xakameyn karin. Xataa waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan oo kale markii yani habka ay ku bilaamatay aslan social media ama yani nidaamkan habka ku bilaama ama waxyaabaha markaa keenta xataa in iyaga awoodooda uu ka baxay, waxaa jirta Maraykanka xataa kelmadaha yani galmada oo kale ku saabsan haddii lasoo hadal qaado inay ceeb ahayd. Yani jaraa'idada marka lagu qoro, runtii yani mawduuc aad u dheer weeyaan. Jaraa'idada marka lagu soo qoro, ninba aad ugu caan jiray, ugu caan ahaa oo markaa waxaa soo bandhigi jiray masrax buu kusoo bandhigi jiray, waa la xidi jiray. Jaraa'idadu ku qori jiray jaraa'idada waa la qaadi jiray, waa la gubi jiray. Yani ugu dambeyn waxaa timid mediahana yimid. Mediahii markii lagu soo wada bandhigay Qaab allaale qaab loo xakameeyo ayaa markaa iman kari weyday. Kadibna waxa la yidhi waxay yani ha noqdaan wax iska furan oo markaa cid walba waxay doontaa kusoo bandhayso. Wamaca dalika, laakiin iyagu waxa aynay doonayn ay xakameyn kareen. Tusaale, maanta dad silaa Filistiin u yara hiili ama saddex posti oo Filistiin ka mid ah maanta soo dhigto Facebook, waa lagaa xidhaya. Dhammaantiin waan wada ogsoonahay. Marka wixii ay doonaanna way sii deysanayaan, oo marka dadkaasaa doonaya inay nolosha si ay doonayaan inay u maamulaan, dadka oo dhanna marka iyaga ay hoos timaadaan. Haddaba wuxa uu leeyahay dhibtu waxay ka taagan tahay mujtamacu haddii ay u arkaan cidda markaa muuqashada leh, yani dhaqaalaha hadday ka fiiriyaan, yani wax walba haddii micyaarka ay mujtamacu hadduu dhaqaalo noqdo, cidda markaa usoo baxaysa ee markaa mujtamacaas oo role model u noqonaysa waxay noqonaysaa cid yani taafihiinta ah. Oo waayo badanaa dadka taafihiinta oo dad badanaa lacag yani haysta ayay u badan yihiin, ama yani dad yani mashaahir caan ah oo markaa caanimadana lacag ku hela bay markaa u badan yihiin, oo qof wuxuu ka fikiraya lacagtaasuu ka fikiraya, qiyaaskiisu waa kaas markaa. Laakiin wuxuu leeyahay haddii markaa aynu ka fikirno micyaar ka duwan ama yani wax ka duwan dhaqaalaha haddaynu ka fikirno, ama qiime ka duwan aan dadka ku qiimeynayno dhaqaalaha haddii aynu iska dayno oo aynu ku qiimeyno khibrad, ku qiimeyno aqoon, ku qiimeyno waxtar, ku qiimeyno yani waxyaabaha haddaynu ku qiimeyn oo dadka aynu ka dhigno role model, waxaa yani dhacaysa in xagga wanaagsan aynu jihaysan karno, mujtamacaasina mujtamac wanaagsan noqon karayo. Lakin dhibta ayna haysto waxa uu leeyahay waxaan ku qiimeynaa qofku muxuu haystaa ama siduu u muuqdaa, kadibna markaa la wada raacaya, markaa followers baa loo wada noqonaya. Haddaba sida uu qoray George Simmel, waxa uu leeyahay yani dhaqaaluhu ama lacagtu waxay noqotay xadaaradeenan shayga keliya ee wax lagu qiimeeyo iyo gaayada ugu sarreysa ee la gaadho. Qof kasta wuxuu is leeyahay maanta dhaqaalo hel. Cidda markaa role modelka ana wax laga yaaba inuu ku qiimeeyo dhaqaale inuu ku qiimeeyo. Waxa uu leeyahay yani marka mujtamac uu noocaa noqdo, yani taafihiinta ayaa ka faa'iidaysta oo markaa yani cid walba xayndaabkooda soo geliya, yani si markaa dhaqaale iyagoo u adeegsanaya, yani xayndaabkooda soo geliya. Oo tusaale, yani xataa dhalinyarta sida diinta looga bedelo maxaa la sameynaya maanta? Dhaqaale ayaa lagu bixinaya. Yani diintaada ka bax, dhaqaale noocaasaan kusiinaya inaad markaa haddaad ka baxdo. Yani xataa diintii in laga bedelo dadka ayaa markaa waxa loo adeegsanaya markaa maxay? Dhaqaale. Filin aan wax allaale wax yani faa'iido aan iyaga u lahayn oo keliya la doonaya in caqliyadda dhalinyarta lagu bedelo ama lagu qabsado ama ghazwul fikri ah ayaa markaa lacag aad u fara badan lagu bixinaya oo markaa loo adeegsanaya. Waxa uu leeyahay haddaba yani qodobkii hore markaa Alan Dono markaa isaguna taabacaya, wuxuu leeyahay haddii markaa mujtamaceenu markaa dhaqaale keliya uu noqdo, waxaa markaa yani fududaanaysa in taafiyiintu ay naga faa'idaystaan. Oo tusaale wuxuu leeyahay yani wax laga yaaba taafiyiinta shay yaroo fudud oo kooban oo aad u qabanayso ama aad qabanayso, tusaale muuqaal soo duub, yani prank tusaale ahaan kala samee ama wax lamid ah samee, dhaqaalaha noocaas aad helaysaa. Waxaa laga yaabaa inay ka fudud tahay in hawl adag oo markaa aad u culus aad qabato ama muuqaalo soo duubto ama aqoon ka sheekaysa ama wax badan ka sheekaysa, inay ka adagtay taasaa laga yaaba oo markaa tani ay ka fududay. Marka xataa tii taafihnimada ama tii maayacniga ayaa fudud buu leeyahay, oo markaa dadku taasay markaa u wada badanayaan. Haddii markaa micyaarkooduna markaa uu dhaqaala siiba noqdana, dee waaba kasii daranta buu leeyahay. Marka maxaa muhiim ah buu leeyahay in micyaarkeena ama habka mujtamac wax u qiimeynayso inay isbedesho. Yani dunidana duulaan aad u fara badan baa lagu hayaa oo dhalinyarta yani la doonaya, ciddii aan la doonaya inay soo baxdo in lagu majara habaabiyo, halkaana lagu hayo. Kuwii la doonayay in yani de wax la baro ama yani horumar lagu sameynayo, si gaara inta looga soo saaro caalamkaasoo dhan laga qaranayo weeyaan. Runtii waa mawduuc aad u xiisa badan. Waxaana aad idinkula talin lahaa laba buug baynaad akhridaan: buugga loo yaqaano Psychology Aljamaahiir iyo buugga loo yaqaano oo Alan Dono qoray ee markaa Nidaamu Tafah. Waana buugga mawduucan aad usii dhexgeliya. In yar oo kooban baa soo qaatay, laakiin qoraagu aad buu sii faahfaahinaya, mawaadiic fara badan buu kasii hadlaya, xaggu ka imaaday asliga buu ka hadlaya, historyga taariikhu ka warramaya, tusaalooyin fara badan buu soo qaadanaya, wax badanna runtii waad ka fahamsan. Mawduucan inaad aad loo fahmo weeyaan. Waxaad aad u fahmi doontaa habka dunidan ay u socoto, habka mediahan u socdaan, habka yani waxyaabahan kala duwan ee markaa maalinba dunida cidda yani maamulaysa kolba ay samaynayso ayaad fahmi doontaan. Waxaana runtii aan naqaana ama aan ogsoonahay dadka engineerska ama dadka xataa inta maanta ugu lacagta badan waxa la sheegaa inay yihiin dadka markaa yani mindset engineering, yani dadka maskaxdooda bedela. Yani dadka Facebook oo kale dad ba u fikira oo idhahda yani dadkan sidee ayaan u bedeli karnaa, sidee maskaxdooda aan u qabsan karnaa? Waxa ugu fudud tusaale ahaan oo kale reelsku ama muuqaalada sida loo wadayo ee TikTok ugu horreeyey. Markuu TikTok soo baxay may jirin, Facebook muu lahayn, YouTube muu lahayn, xataa muu lahayn, muxuu ahaa, yani Instagramka muu lahayn. Laakiin maxaa la sameeyey? Waxaa la ogaaday videogan kooban ee saa loo wadayo inuu dhowr siyaabood leeyahay. Kow, yani inaad muuqaal fara badan daawato oo meesha ka saaraya, oo sabirkii aad u lahayd muuqaalo 40 minute, saacad inaad daawato oo markaa muxaadaraad ama lectures ama waxyaaba inaad daawato, meesha way ka baxaysaa. Sabirkii baa kugu yaraanaya. Wax yani film yani iska malaayacniya mooyaane, wax markaa yani concept ah oo markaa yani tarkiiska focuskii baa kaa baxaya meesha. Yani inaad wax diirada saarto ayaa meesha ka baxaya. Wax markaa malaayacni mooyaane wax kale daawan kari maysid. Qofka markaa suu usoo socdo YouTube-ka wuxuu ka gelaya reelska, hadduu Facebook ku jira reels ku gelaya. Xataa imika waxay bedeleen update-ka Facebook bedeleen, xagga sare xataa storygii waxay ku bedeleen in reels qofku galo, oo hadduu galo qofku markaa ba ka joogayo, waqtigiisana way luminaysaa maanta oo dhan saasuu markaa wadaya. Marka waxaad fahmaysaa nidaamkaasoo dhisto u socdo ayaad fahmaysaa. Waa mawduuc runtii aad u qiimo badan Inaad dhammaantiin wada akhristaan baan rajeynaya, aadna uga feejignaataan. Inta ku kulmano kulanka xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaamullah.